أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135aad ee Suuratu Albaqara ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii ka hadlayey nabiyadii hore iyo islaamnimada ay la imaadeen iyo dardaarankii ay ummadaha uga tageen oo islaamnimada ah. Waxaa noo dambeysay Nebi Yacquub oo caruurtiisii islaamnimo kula dardaarmay, su-aalna weydiiyey oo maxaad caabudeysaan gadaashay, oo yidhahdeen Ilaahaaga ayaan caabudeynaa, ilaahaas iyo aabbayaalka ilaahooda oo hal ilaaha ah isagaan u hogaansamaynaa. Ummadaasna markaa saas inay u ficnaayeen ayaa faylkooda lagu soo xiray. Kuwa ka dambeeyey oo diiday sidaas inay yeelaanna in ayagana dembigooda ay qaateen, cid walbana wixii ay kasbato lagu abaalmarinayo ayaan soo marnay. Yahuudda iyo kirishtaankuba yacni qolo walba sida ay yihiin ayay u haystaan inay ku saxsan yihiin. Marka aayaddan waxay noo tilmaamaysaa sida ay u hadli jireen ama ay ahaayeen oo yani qolo walba mabda'eeda ay dadka ugu yeeri jirtay ayadoo u haysata inuu yahay midka saxda ah. Oo hadda Yahuudda haddii la weydiiyo waxay isu haystaan inay sax yihiin oo yahuudnimada ay tahay midda jannada lagu galaayo. Kirishtaanku waxay isu haystaan kirishtaannimadka inay tahay midda saxda ah ee jannada lagu galaayo. Muslimiinteenna inooma ogolo inaan muslimiin mu'miniina nahay oo jannadii aan sidaan islaamnimada ah ee aan yani u aaminsannahay aan ugu gelayna jannada ma u haystaan. Ee waxay leeyihin marka yahuudnimo baa janna lagu galaa, kiristaankuna waxay leeyihin kiristaannimo ayaa jannada lagu galaa. Lamayna fariisaninoo ayaga keligood iskumayna koobine, dadkay usii gudbinayaan, usii gudbinta iyo dadka sida ay rabaan inay u dhumiyaan, laakiin haddana ay isaga dhigayaan inay hanuun la raadinayaan ayay aayaddan tilmaamaysaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waqaaluu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, aw nasaara ama nasaaro noqda, tahtaduu aada hanuuntaan. Yani yahuudduna waxay ku baaqayaan in yahuud la noqdo, kiristaankuna waxay ku baaqayaan in kiristaan la noqdo. Labadoodu isumay ogolo inay diin midka kale diintiisu ay sax tahay. Wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna kitaab. Labadoodu isuma ogolo inay diin isla haystaan. Yahuudduna keligood baa isu haysata inay diin tahay oo jannada iyagu ay gelayaan, kiristaankuna ayagaa isu haysta inay saas yihiin. Labadooduna isma ogolo, innagana inamay ogolo. Marka qolo walba mowqifkeeda ayay waxay leeyihin kanaa fiicane kan soo raaca. Marka waqaalu waxay dhaheen kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada. Yaa saas dhahaaya? Yahuudda ayaa halkaa taagan. Yahuudigu wuxuu ku leeyahay yahuudi noqo, sidaasaad ku hanuunaysaa. Aw nasaara ama kiristaankiiba wuxuu ku leeyahay kiristaan noqo. Marka labadooda mid walba maadaama ay leeyihiin waa la isku daray. Markaas wa qaaluu waxay yidhahdeen yahuuddii iyo nasaaradii kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, aw nasaara ama nasaaro noqda, tahtaduu wada hanuunaysaane. Qul waxaa tidhahdaa bal millata Ibraahiima xaniifa, bal iska dhaafe millata Ibraahim, ay natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii ayaan raacaynaa, xaniifan xaal aan soo leexanayno baatilka aan ka soo leexanayno oo aan xaqa u soo leexanayno. Marka hadday idin dhahaan yahuud noqda ama kiristaan noqda waad hanuunaysaane, waxaad ku tirahdeen yahuudnimo iyo kiristaannimo hanuunku ma jire, waxaa hanuunku uu jiraa Nebi Ibraahim diintiisii oo towxiidka in la raaco. Nebi Ibraahim ayaa waxay dhahaan yahuud iyo nasaaradu yani anaguna ahaa. Waxaa lagu yidhi suu idinka idin ahaa, wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih. Towreed iyo injiilba Nebi Ibraahim markuu dhintay kadib ayaa la soo dejiyey. Marka qof sii maqan oo qabri ku jira diin gadaal ka imaatay ayuu haystaa. Xageed ka keenteen? Diintiisii sidaas ahayd, wuxuu ahaa diin toosan oo towxiid ah. Qofkii gadaal ka imaada diinta uu haysta towxiidka loo keeno ee rasuulka Ilaahay usoo dira u keeno, hadduu towxiidkaas qaato markaasay Nebi Ibraahim isku jid noqonayaan. Laakiin towxiidkii baan garab marayaa, Nebi Ibraahim baan xaggiisa jiraa, lama yeelayo. Yahuudnimada iyo kiristaannimadana yani ayaa lagu hanuunayana, oo sida hadda ayago ay u qalloociyeen ah sidaas laguma hanuunayo. Ee waxaa lagu hanuunaya qul waxaad ku tidhahdaa bal millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, xaniifan xaal uu yahay mid ka soo leexday baatilka oo xaqa u soo leexday. Wamaa kaana muusan ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada mushrikiinta la yidhahdana kamuusan mid ahayn. Carabtii oo mushrikiinta ah ayaa waxay sheeganayaan Nebi Ibraahim anaguna ahaa oo sanamkan aan caabudayno kale u caabudi jiray. Wamaa kaana muusan ahayn Nebi Ibraahim Min almushrikiina, mushrikiinta kamuusan mid ahayn. Sida marka mu'min lagu noqdo, sida lagu hanuuno waa sidaan. Quuluu, waxaad tidhahdaa nabigow, waxaad ku tirahdaa, waxaad sheegtay, quuluu, waxaad dhahdaan, quuluu dhaha, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, ilaahay baan rumaynay. Sida lagu hanuunayo waa sidaan. Waxaad tidhahdaan aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilaahay, wamaa unzila, wixii lasoo dejiyey, ilaynaa, annagana lagu soo dejiyey oo qur'aanka ah ayaan rumaynay. Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey ayaan rumaynay, ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo wal asbaadi, nabiyadii ka dambeeyey nabi Yacquub wixii lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, nabi Muuse, iyo wa Ciisa, nabi Ciise, wixii la siiyey waan rumaynay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey, annabiyuuna, nabiyadii la siiyey, wamaa uutiya, wixii la siiyey, annabiyuuna, nabiyada, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyeyna waan rumaynay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, qof oo minhum, rususha Ilaahay ka mid ah ma kala geynayno, qaarna ma rumaynayno, qaarna ma diidayno. Laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu anagu lahu, lilaahi, Ilaahay baan muslimuuna u hogaansamaynaa. Yahuud noqda ma nasaaro noqda, saasaa lagu hanuunaya, soomayna dhihin. Yahuud iyo nasaare maxay yihiin? Yahuudduna waxay taagan yihiin annaga bes eh ayaa xaq ku taagan oo meel aan u dhaafayno ma jirto. Towreed baan rumaysannahay, nabi Muuse aan rumaysannahay. Nabi Ciisihii ka dambeeyey ka warrama? Maya, annaga nabi nooma ah. Injiishii ka warran lagu soo dejiyey? Maya, kitaab nooma ah annaga. Haye, nasaare idinkana ka warran, maxaad rabtaan? Nabi Ciise iyo waxaan rumaysannahay kitaabkiisa Injiil ah. Haye, nabi Muuse oo ka horreeyeyna? Ma yeelayno. Kitaabkii Towreed ahna ma yeelayno. Kutubtii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay ayay kala googoogdaynayaan. Sida saxdaa marka innaga ayaa haysan oo ah Ilaahay kutubtii uu soo dejiyey oo dhan, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan ayaan wada rumaysannahay. Marka haddii ayaga hal rasuul oo la rumeeyo iyo hal kitaab oo la rumeeyo keli ah ay lahayn jannaa lagu gelayaa, kii horta waan la rumaysannahay oo nabi Muuse iyo Towraad waan rumaysannahay, nabi Ciise iyo Injiilna waan rumaysannahay. Ayagu halkeebay ku gaaloobeen? Nebi Maxamed iyo Furqaan inay rumeeyaan ayay diideen. Marka Nebi Maxamed iyo Furqaan haddii la diido, ila rasuul nooma ah, kitaabkana kitaab ma ah, Towreed baan haystay, Injiil baan haystay, waxay taraysa ma jirto. Innagana waa saas oo kale, haddaanan Qur'aanka iyo nabigaan rumaysannahay, laakiin nabi Ciise iyo Injiil iyo nabi Muuse iyo Towreed ma rumaysin, innagana saas oo kale waxba inooma tarayso. Innaga maxaan qaadanay marka? Ilaahay waaxidnimadiisana waan rumaynay, rusushii Ilaahay oo dhanna waan rumaynay, kutubtii lagu soo dejiyo dhanna waan rumaynay, muslimiinna waan nahay oo dad hoggaansan ayaan nahay. Sidaas waa marka sida saxda ah. Marka waa shaamil. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ii gaabi waa la helaa, laakiin ii dheere lama helo. Innaga iimaankeennu waa iimaan dheer oo rusushii Ilahay iyo kutubtii Ilahay dhan wada gaaraya. Ayaga iimaankooduna waa iimaanka gaaban oo rasuul iyo kitaab ku eg. Hadhow yaa u dheerayna marka nabigaas maxaad u beenisay haddii la dhaho, muxuu ku jawaabayaa? Innaga nabi maxaad u beenisay nala dhahayaba maba jeeda, rusushii Ilahay oo dhan waa wada rumaysanaya, kutubtii Ilaahay. Marka sidaas dhaha la yidhi, quuluu, waxaad tidhahdaan, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila ilayna, wixii annagana lagu soo dejiyey, wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaas oo rasuul wixii lagu soo dejiyey waan rumaysannahay. Wamaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa wa Ciisa, nabi Muuse, nabi Ciise wixii la siiyey oo Towraad iyo Injiil ahna waan rumaysannahay. Wamaa uutiya nabiyuuna, nabiyada oo dhan wixii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey waan rumaysannahay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, qof oo minhum, rususha ka mid ah ma kala geynayno. Ma kala geynayno macnaheed rasuulkana ma rumaynayno, kaana ma diidayno, ee rususha Ilahay o dhan waan wada rumaynayna. Ayaga maxaa ku dhacay? Waxay kala geeyeen rusushii Ilaahay oo rasuulna waan ogolnahay leeyihin, rasuulna waan diideynaa. Oo maxay ku kala duwan yihin rasuulkan aad ogoshay iyo rasuulkan aad diideyso? Maxay ku kala duwan yihin? Soo rasuul Ilahay uu soo dirsaday maaha? Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, ergooyinka uu soo diray oo dhanna waa inaad wada rumayso. Marka saasaan u rumaysana anagu. Laa nufariqu, ma kala geynayna, bayna axadin, qof oo minhum ayaa ka mida, wa naxnu lahu, Ilahay ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, sida aad idinku wax u rumayseen oo kale. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli, sida, maa aamantum, waxaad rumayseen, bihi, asaga. Oo inagu maxaynu rumaynay? Waaka waxaynu soo rumaynay aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna oo qur'aankii ah, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaa aakhiri aaya. Intaas lasoo sheegay oo dhan ayaan rumaynay. Hadday saas shaamilka ah ayaguna ay ogolaadaan oo Yahuuddu ay dhahaan Nebi Maxamed baan rumaysannahay, qur'aankaan rumaysannahay, kirishtaanku ay dhahaan Nebi Maxamedna waan rumaysannahay, qur'aankana waan rumaysannahay, khalaas, waan isku mid aan noqonay, waan isku darsanay markaas. Laakiin inta ay taagan yihiin nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu, inta nalagu soo dejiyey bisaan rumaynaynaa, inta kalena anagu shaqo kuma lihin, kaas marka iimaan ma aha. Marka fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, waxa aad rumayseen oo kale iyo sidaad u rumayseen oo kale ee shaamilka ah hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen.
Oo sidaasaa sida saxda ah. Wain tawallow, hadday jeestaanna oo isaan shaamilka, isaan dhammaystiran ee Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa o dhan la isla wada rumaynaayo, hadday ka jeestaan oy diidaan oy goobo goobeeyaan oo qaarna rumeeyaan qaarna ay diidaan, hadday jeestaan, wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, waxay ku sugan yihiin, fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin, xaqii ayay khilaafsan yihiin, xaqii ayay garab marsan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa kaafin doona. Huwa Ilaahay assamiicu ayuu ahaaday, alla maqla, alcaliimu oo cilmi badan ayuu ahaaday. Marka hadday jeestaan waxaad ogaataan fa inamaa hum fii shiqaaqin, xaqa ayay garab marsan yihiin. Marka Yahuuddu xaqay garab marsan yihiin, Kirishtaanku xaqay garab marsan yihiin. Say ku garab marsan yihiin? Rusushii Ilaahay ayay qaar diideen. Cid kasta oo rasuul Ilaahay qaar ka mida diida gaalo ayay noqonayaan. Innaga waxaan mu'miniin ku nahay rusushii Ilaahay oo dhan ayaan rumaysannahay. Sida saxdana waa sidaas, laakiin in la kala qayqaybiyo taas waa midda lagu gaaloobayo. Marka hadday diidaan, fa inamaa hum fii shiqaaqin, xaqa way garab marsan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa kaafin doona. Wahuwa Ilaahay assamiicu, alla maqla ayuu ahaaday, alcaliim oo cilmi badan ayuu ahaaday. Sibqat Allahi ay ilzamuu, laazima, sibqat Allahi, Ilaahay diintiisa. Mu'miniinay, diinta Ilaahay ku toosnaada. Sibqada waxaa asalka loo yaqaanaa waa rinjiga. Rinjiga haddii maalan guduudan mara cad haddii la dhex geliyo, maradii waxay isu bedeshaa rinji guduudan noqonaysaa. Maradii kalarkeedi, midabkeedi wuu isbedelay. Sida midabkaas uu isu bedelay ayaa waxaa la rabaa qofka diinta lehna dhaqankiisu inay diintii ka muuqato, yacni inuu noqdo qof wanaagsan oo wixii diintu ay sheegaysayna ku toosan, wixii ay ka celinaysayna ka joogaya. Marka sibqat Allaahi ay ilzamuu, laazima, sibqat Allaahi, Ilaahay diintiisa laazima. Diinta Ilaahay ha idin celiso. Dadki ayagoo diintii yani sheeganaya ayaa haddana afcaal xun ayay samaynayaan. Qofkaasi diintu mayna celinin. Waxaa rabaa qofka inuu noqdo sida Sayidina Cumar, waqaafan cinda kitaab illah, mid istaagis badan kitaabka Ilahay agtiisa, oo aayad Qur'aan haddii la yidhahdo saas way kaa reebaysaa, inuu yidhahdo haye, waxaas u dhowaan maayo. Laakiin aayaddii og yahay inay ka reebaysa hadduu iska dardaro, qofkaasi diintii mayna celinin. Marka laazima diinta Ilaahay, sibqat Allahi ay ilzamuu, laazima, sibqat Allahi, Ilaahay diintiisa. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Ilahay xaggiisa, sibqatan, diin yaa Ilaahay uga wanaagsan, oo suu Ilaahay diin qofka yani u siinaayo oo diinta qofka dhaqankiisa ay u bedelayso oo qofka u fiicnaanayo, manhajka saas wax u qaabayn kara xaggee laga keenaya? Dadaa raba marka inay nolosha diinta ka fogeeyaan oo ay nolol aan diin wadanin ay dadka dhahan tanaa idiin fiican. Arrintaasi sax ma aha. Nolol diin la'aan ah waa qof naftii laga bixiyey oo muuqaalkiis bes uu joogo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum awaman kaana meytan faaxyaynaahu. Marka diinta waa lagu noolaadaa. Marka meesha lagu noolaan laha oo diinta ah midaas qabsada. Diin la'aanna waa nolol la'aan. Marka sibqat Allahi, Ilahay diintiisa laazima. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Ilahay xaggiisa, sibqatan, diinta iyo rinjiyeynta, kalaraynta Ilahay yaa kaga fiican? Bimacnaa dhaqanka qofka diinta haystaaye yaa ka dhaqan fiican? Taas marka muslimiinta maanta way qabsanaysaa aayaddan, in muslimna la ahaado, dhaqamadana ay saas u xumaadaan oo dadkii aan muslimka ahayn ay la yaabaan dhaqanka ay muslimiintu ku dhaqmaayeen, waa ceeb ayay ku tahay muslimiinta. Waxaa la rabaa muslimiinta inay ka run sheegaan diinta ay xambaarsan yihiin islaamnimada. Haddii kale dadka kale sabab waxay ugu noqonayaan inay diintii ka shakiyaan oy ka joogsadaan. Dadka saas u dhaqma ee xumaatada ahee dadkii ayaga daraaddood ay diinta uga joogsadeenna, ayaga ayaa dembigaas loo haystaa. Marka waman yani diinta Ilahay laazima, Ilaahay diintiisa wax ka fiican ma jireen. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allah, ilahay xaggiisa, sibqatan, rinjiyeyn ama diin ahaan yaa Ilaahay uga wanaagsan, su Ilahay diintiisa dadka Ilahay u gelinayo diintu yani ay qofka u saamaynayso. Wa naxnu anagu lahu lilahi, Ilahay baan caabiduuna, ayaan caabudaynaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunana, ma nala murmaysaan, fillaahi, Ilaahi miyaad nagula doodaysaan? Towxiidka annagu waxaan taagannahay Ilaahay waa keligii, waxdahu laa shariika lahu. Idinkuna waxaad taagantihiin kiristaankii saddex ilaah ayuu mid ka yahay Ilaahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaathatin, saddex buu mid ka yahay dheheen, oo waxay leeyihin Ilaahayna waa Ilaahay, Ciisena waa Ilaahay, Ciise hooyadiina waa Ilaahay kale. Marka thaalithu halaathatin, Ilahay waxay dhaheen saddex buu mid ka yahay. Sidaas marka sax maa. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah bes ayaa jira. Nabi Ciise iyo hooyadii, ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani acaam. Nabi Ciise iyo hooyadii ilaahye ma ah. Marka waxaad ku tirahda, qul, waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunana, ma nala doodaysaan, fillaahi, Ilaahay miyaad nagula doodaysaan?
Wahuwa asagoo ah rabbunaa, annaga rabbigaana ah, Ilahay asagoo rabbi noo, rabbunaa wa rabbukum, idinka rabbigiina ah. Annagana Ilahay baa rabbi noo ah, idinkuna rabbi kale ma lihidiin, rabbiga annaga umbaa idinkana rabbi idiin ah. Wahuwa rabbunaa wa rabbukum. Walanaa acmaalunaa, annaga waxaan leenahay camalka aan qabanayno, salaada aan tukanayno, soonka aan soomayno. Walanaa acmaalunaa, shaqada annaga ayaa iskale. Bimacnaa ayaga waxay waxaad samaynaysaa waxba kama jiraan. Haddayna waxba ka jirin, annaga arrintaas iska leho. Inay wax ka jiraan inaysan waxba ka jirin, idinka waxba idinka weydiin maayo. Marka qul waxaad tidhahdaa: tuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, Ilahay waxdaanadiisa maad nagula doodaysaan? Wahuwa asagoo rabbunaa, rabbigaana, iyo rabbukum, rabbigiina. Walanaa acmaalunaa, camalka annaga ayaan leenahay, walakum acmaalukum, idinkan camalkiina ayaa leedihiin. Wa naxnu annaga lahu lilaahi, Ilaahay baan mukhlisuuna, cibaadada u saafiyeelaynaa, daacad ayaan Ilaahay u nahay. Marka yaa khaldan? Ma ruux kule Ilaahay baan rumaysanahay, camalkaygana Ilahay baa igula xisaabtami, iyo ruux Ilaahaygii u shariig yeelaaya oo wuxuu raba iska samaysanaya oo aan daacad Ilaahay u ahayn, labadaas qofkeebaa fiican? Waxaa fiican qofka muminka. Marka doodan aadna gelinaysaan naga daaya, dood ma rabna annaga, shaqaan rabnaaye. Walana acmaaluna walakum acmaalukum, naxnu lahu, Ilahay baan mukhlisuuna, cibaadada u saafi yeelaynaa. Am taquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo wal asbaada, nabiyadii ka dambeysay ee isa sii dhadhalay asbaad, kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin, huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaara ayay ahaayeen miyaad leedihiin? Ayaa waxay leeyihin nabi Ibraahim iyo nabiyadan lasoo sheegay ayaan jidkoodii haynaa, jidkii nabiyadaasna ma hayaan. Marka ma waxaad leedihiin, am taquuluun, ma waxaad dhahaysaan, ina Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaadi iyo nabiyadii kale. Sibdigu waa ibnulibniga, yani nabi Yacquub waxaa ka dambeysay nabiyaal badan oo abtir ahaan nabi Yacquub soo maraaya, iyo wal asbaada, nabiyadii isla dhaleen. Ma waxaad leedihiin kaanuu waxay ahayn huudan, yahuud bay ahayn, aw nasaara, ama nasaara ahayn miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhahdaa: a antum, idinka miyaa, aclamu og arrinkaas, am illaahu, mise Ilaahay baa idinka og? Ilaahaygii idinka ogaa ee nabiyadaas soo diray ayaa noo sheegaya inay ahaayeen rusul Ilahi uu soo diray, kutub uu kusoo dejiyey oo muslimiin ah. Jidkaasaan haynaa oo nabiyadu waa isku wada wado. Idinkuna waxaa leedihin idinkoo wadadii ka leexday oo asnaam caabudaya oo waxyaabo kale sheegaya oo rususha Ilahay qaar beeninaya oo yani ayaa waxaad leedihin annagayna ahaayeen, isku jid ayaa nahay. Isku jidna maydan ahayn. Rususha Ilaahay waxay isku jid yihiin sidii ay wax u rumaysnaayeen rusushaas qofka u rumaysan. Marka waxaad leedihin kaanuu waxaan huudan bay ahaayeen, yahuud aw nasaara ama kirishtaan. Qul waxaad ku tidhahdaa: a antum, idinka miya, aclamu og, am amase Allahu, Ilaahay baa og? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid katama qariyey, shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaatay, min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Yani kuwan ahlu kitaabka ah waxay hayeen inay markhaati ay ahayd inay ku markhaati furaan oo ay dhahaan nabigu wuu jiraa, kitaabkii aan horey u haysan jirnaa lagu sheegay, ilan way yaqaanaane. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, sida caruurta u yaqaana bay nabiga u yaqaaneen. Maxaa yeele horaa loogu sheegay, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, Tawraad iyo Injiil baa lagu sheegay, waa nabigaasaa imaan doona, tilmaamihiisu waa saas, waa lasoo yiri. Marka yaa ka dulmi badan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid katama qariyey, shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaatay. Yani kitaab hore loo soo dejiyey oo asaga uu haysto oo kitaabkaasi uu sheegayo tilmaamaha nabiga, meeshii kitaabkaas uu haysto uu sheegi lahaa, uu dhihi lahaa kitaabkeenna waxaan ku haynaa nabigaas soo baxay inuu nabigii yahay, ayagiiba waxay leeyihin maya, nabigii ma ah. Markhaatigiina way hayaan oo way ogyihiin inuu nabigii yahay. Qofkaas yaa ka dulmi badan? Waa yahuudi iyo nasaarade. Qof ka dulmi badan male. Waman adlam, yaa ka dulmi badan, minman qof katama qariyey shahaadatan, markhaati, cindahu, agtiisa ahaatay, min Allah, ilahay xaggiisana ka ahaatay. Qofkii qariyey yaa ka dulmi badan? Wama Allahu, ilahay muusan ahaanin, bigaafilin, alla hilmaansan muusan ahaanin, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilahay ma hilmaansano. Tilka ummatun, tilka taas, ummatun, ummad ayay ahaatay, qad khalad tagtay. Dadkii inaga horreeyey oo dhan waa ummada adduunka soo maray haddana aan joogin. Tilka ummatun, taas waa ummad, qad khalad tagtay. Laha waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay kasbatay. Walakum, idinkuna waxaad leedihin, maa kasabtum, waxaad kasbateen. Ummad walba xilliga ay joogto shaqada ay qabsato ayadaa lagula xisaabtama, ayadaa iskale. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, wixay camal fali jireen. Dadkaas hore ee tegey shaqadii ay hore u qabteen waxay ku sugan tahay fii kitaabin cinda rabbi laa yadilu rabbi walaa yansa. Kitaab loo qoray ayaa yaalla, qof walbana waa loo laabay kitaabkiisa. Marka dadkii hore ha ku mashquuline, idinka maanta joogtaan Isku mashquula oo shaqo qabsada. Lakiin haddaad shaqo ka dhigataan dadka hore inaad ciraabtaan, waxaad ka faa'iideysaan ma jiro. Maxaa yeelay malaa'ig loo diray inay wax ka soo qoraan idinku ma tihiin. Malaa'igtii wax ka soo qortay way ka soo qoreen, kitaabkoodina waa la laabay. Maalinta qiyaamaha lala sugaayo qof walba in kitaabkiisa la yidhaahdo iqra kitaabaka. Marka hawl adiga aan kuu oolin waktigaas kaga qaadanin, adigu maxaad qabsan kartaa maanta, maxaa kula gudboon inaad ka fikirto ayaa la rabaa. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay horey u samayn jireen dadkaas idinka laydin weydiin maaye, waxa idinku aad samayseen ayaa laydin weydiinaye. Camalkiina idinku hagaajista, dadkaas hore camalkoodana waxba ha ku mashquulina, iska daaya. Darsigeenu intaas ayuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.